Hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay si cad u qirteen saddex aag ama saddex qaybood oo kooxda u dhisneed in la burburiyey ku dhawaad 3dii sano ee lasoo dhaafay ee ay dagaalka kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Kadib kulan ay yeesheen madaxda sare ee Al-Shabaab, waxaa goobjoog ahaa hogaamiyaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, laakiin gudaha kooxda loo yaqaano Axmed Cumar Abu Cubeyde, ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin culus ay wajahayaan. Kulankan waxa uu ahaa qeybta siyaasadda ee kooxda Al-Shabaab, waxauna ahaa kulankoodii ugu horreeyey sida hadalka u dhigeen tan iyo markii laga dilay hogaamiyihii kooxda u qaabilsanaa arrimaha gobolada ee siyaasadda ee loo yaqaano Fiidow, kaas oo duqeyn lagu dilay toddobaadyo ka hor, sida dowladda Soomaaliya shaacisay iyo dowladda Maraykanka. Hogaamiyaha Al-Shabaab oo la hadlay dadkii isaga la joogay ee madaxda kale ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ee lasoo dhaafay weerarka ay ku qaaday kooxdaasi inay u burbureen siyaasiyan, iyo sidoo kale in loo burburiyey military ahaan, iyo sidoo kale inay u burbureen amni ahaanba gobolladii iyo deegaanadii ay joogeen. Intaasiba muuqaal cod ah ayuu ku leeyahay oo kooxdu ay baahisay saacadii lasoo dhaafay. Kulanka sidoo kale waxa ay uga hadleen dhibaatooyinka kale oo ay wajahayaan oo ay qayb ka tahay dhaqaala la-aanta, dadkii oo kasoo horjeestay, iyo sidoo kale waxay uga hadleen mustaqbalkoodu inuu ku jiro xaalad gabaabsi ah. Al-Shabaab waxa ay qirteen shan qeyboodba inay dhibaato ka haysato, dadka inay kasoo horjeesteen oo fikir ahaan dowladdu ay ku guuleysatay in dadka Soomaaliyeed la wacyi dhiso, la tusiyo inay waddo qaldan ay ku socdaan. Tan labaadna waxay leeyihiin dhaqaale ahaan waa burburnay, oo dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in la cunaqabateeyo kooxda oo lacagihii ay heli jireen oo baada dadweyne ahaa in meesha laga bixiyey. Saddexda qodob oo kale oo ay sida daran uga xanuun qabaan oo ay sida weyn uga hadlayaanna waxaa ka mid a oo hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab Axmed Diiri ninka la yidhaahdo oo afkiisa ku qirtay in ay gobolada dalka Soomaaliya siyaasad ahaanna uga burbureen, military ahaanna uga burbureen, amni ahaanna oo gacantooda ka baxay, oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kuwa deegaanka ah ay gacanta ku dhigeen, haddana ay ku jiraan marxalad gawaabsi ah, haddii aan isbeddel la helinna kooxdu waayaheedii oo dhammaa joogo. Waa guul weyn shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Qof kasta oo aaminsanaa in dowladdu ay ku faanayso in Al-Shabaab ay dhabarjab xoogla u geysatay ama kooxdu burbur ay ku dhowda, hadda waxa ay heli kartaa markhaati nool oo ah in kooxdiiba hogaamiyaheedii iyo kuwii kale ee ka hooseeyey ee burcadda ahaa dhammaantoodba ay qiranayaan in ay burbureen oo ay xaalad hadda zero ah ee kasoo bilowgeeda ay joogaan. Sababta ugu weyn oo dhaqdhaqaaqa ciidan ay u wadaanna waxa ay ku sheegeen sidii ay rajada dadka dib ugu dhisi lahaayeen. Waa rajada dadka ay maran habaabiyeen oo hadda quuska jooga, iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda sidii rajo ugu yeeli lahaayeen ayuu ku sheegay dhaqdhaqaaqa ciidan ee waayadan socda. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed maanta fursadda ay haystaan weligood sooma marin. Haddii tan la dayacana, Soomaaliya waxay geli doontaa god dheer. Waa maxay fursaddaas? Al-Shabaab ayagii ayaa qiranaya jabka gaaray. Waxay kaloo ay halkan ka sheegeen oo aysan qarinin ujeeddada ay dhaqdhaqaaqa ciidan ee maalmahan afarta gobol xataa waa magacaabeen, waa Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Saddexdaas gobol oo ay codkooda ku sheegeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan, waxay ku sheegeen inuu yahay mid ay rabaan inay kalsoonida dadka ay ku soo celiyaan, mid ay rabaan inay ammaanka goobihii laga qabsaday ay dib ugu laabtaan, mid ay rabaan inay niyadda ugu dhisaan maleeshiyaadkooda. Ujeeddada ugu weyn ee dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalka ay wadaan taasay ku sheegeen. Haddii howlgalkan la fashiliyo, laga hortago, dhulka laga qabsado, waxaa hubanti ah oo aan shaki ku jirin Al-Shabaab inay dhammaadeen. Ayagiina waxay qirayaanba inay haddii ay ku guuleysan waayeen dhaqdhaqaaqa hadda ay wadaan in ay isdayn doonaan. Waa isu sheegeen warkaas, iskuma qarin. Dadka Soomaalida ah iyo dowladda iyo dadka deegaanka ayagana waxaa la rabaa inay isu sheegaan haddii afartaasi gobol inta ay ka joogaan kooxda laga saaro, la kala jaro, Shabeellada Dhexe meeshaan ay u maraan webiga jiinkiisa aagga Balcad ay ka gudbaan ee gobollada kale usii gudbaan laga gooyo, kadibna gobollada kaleentood ee dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug iyo Hirshabelle isku yiraahdo kooxda laga soo saaro, Al-Shabaab inay dhammaatay. Koonfur Galbeedna meelo badan kama joogaan oo Baay Bakool kooxdu waa fara ku tiris, afartoo canugaa dhex joogta. Inta kaleentoodna gobolka Shabeelle Hoose badi waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Waxay ku soo hari doonaan Jubbada Dhexe oo keliya. Soomaalidu ma qaadan doonaan go-aan Ay dalkooda ku badbaadiyaan, hadda inta yar ee harsanna kooxda isku dhaafiyaan oo ay cagta mariyaan, mise waxay sugi doonaan dhaqdhaqaaqa ay kooxdu waddo oo ay rabto inay niyadda maleeshiyaadkeeda ku dhisto, dadkeedana ku dhisto, kadibna ay soo xoogaysato? Su-aashaas waxay hortaallaa guud ahaan Soomaali, si gaar waxay hortaallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddii lagu mashquulayo, doorashada lagu mashquulay, jahawareerka kale ee jira waa guusha Al-Shabaab iyo fursadoodii, maadaama ay hadda qirasho joogaan jabka iyo dhibaatadii gaartay. Waxaan eegi doonaa sida ay dowladdu uga jawaabto, uga faa'iidaysato iyo tallaabooyinka xiga oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay qaadaan, haddii Allah wado leedmo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada warra, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir si aad u hesho wararka Soomaaliya iyo kuwa dunidaba oo deg deg ah, xaqiiqana ah. Si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya wadamada ka qaybgeli doono. Addis Ababa ayaana looga dhawaaqay. Soomaaliya haddii ay hore ugu guuleysatay laba dal ama saddex dal oo aan is arki karin siyaasad ahaan in siyaasadda dalka laysugu keeno ama ay saaxiib la wada noqoto, mar kalena waxay ku guuleysatay in ciidamo kala duwan dalal aan is arki karin ciidankoodii dalka Soomaaliya ay ka howlgalaan. Laakiin lama oga mustaqbalka saameynta amni oo ay Soomaaliya ku yeelan doonaan, ma negative mase positive, ma guul mise guul darro, dhibaato miyay u keeni doonaan mise faa'iidooyin? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Laakiin Masar iyo Etoobiya oo ah laba dal oo Afrika ku yaala oo aada isku necbaa, iyo sidoo kale waddanka Eritrea oo ay kala fogaayeen siyaasad ahaan, hadda dhammaantoodba Soomaaliya waa isku wadaa oo saaxiib ayay la tahay, haba isdiidaanin. Laakiin hadda waxaa cajiiba, Itoobiyana howlgalkii qayb ayay ka noqotay, Masarna qayb ayay ka noqotay, labadooduba ciidamo ayay keeni doonaan Soomaaliya. Waddanka ugu badan ee ciidamadu ay ka imaan doonaan waa waddanka Uganda. Waxaa la sheegay 4500 oo askari inay ka imaan doonaan, ama kuwa hadda jooga ay ka hari doonaan, inta kalena la celin doono. Waxaa ku xiga Etoobiya, 2500 oo askari ayaa iyadana waddanka Soomaaliya haddii ay joogaanna sii joogi doona, haddii aysan joogina la keeni doonaa, kuwa joogana waa ay baxayaan. Waddanka Jabuuti waxaa la siiyey 1520 askari. Waddanka Kenya waxaa la siiyey 1410 askari. Waddanka Masarna waxaa la siiyey 1091 askari. Waxaana warkan laga soo xigtay saraakiil Midowga Afrika ka tirsan. Weli dowladda Soomaaliya si rasmi uma shaacinin, mana ahan war public ah oo ka soo baxay Midowga Afrika, laakiin kulamo ayaa uga socda Addis Ababa. Masar waxa ay hore u sheegtay Soomaaliya inay garab istaagi doonto oo ay military ahaan u taageeri doonto, tababar ahaan u taageeri doonto, xataa haddii aysan howlgalkan qayb ka noqonin oo aysan kaalin ka helin. Laakiin waxaa muuqata hadda inay gelayso waddanka Burundi halkii oo ka baxay, tirada ciidamada Burundi ay diideenna ay Masar dhankeeda hadda u wareegeen. Itoobiyana waxaan la ogeyn ayadana inay goobaheeda ay sii joogi doonaan ciidamadeeda ee Baay iyo Bakool iyo Gado, oo ah saddexda gobol ee xuduudda ku yaala. Waa laba gobol oo xuduudda ku taalla iyo gobolka Baay, iyo sidoo kale in laga soo wareejin doono, maadaama markii hore ololaha iyo qorshaha socda ee qayb ka ahayd in Etoobiya la keeno gobolada gudaha dalka ku yaala, kuwa xuduudahana la geeyo waddanka Uganda ciidanka socda. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socda sirdoonka Etoobiya iyo militariga waddankaas, waxayna heshiise la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysa, gaar ahaan taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo sidoo kale la kulmay xubno kale oo ka mid a madaxda amniga qaranka. Kulankaas natiijada ka soo baxday si rasmiya looma oga, laakiin waxa ay madaxda qaranka ku sheegeen inuu ahaa kulan wada tashi ah, iskaashi iyo heshiisyo amni oo dhinacyadu ay gaarayeen. Itoobiyana waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ula falgala Soomaaliya, ciidamadu ay ka joogaan, waxaana lagu xantaa amaba la ogyahay oo aan xan ahayn inay tahay waddanka ugu horeeya ee diidan dowladnimada Soomaaliya oo istaagta, cagaheedana ku istaagta, iyo inay isku daydo dhowr jeer oo damaac uu ka galay badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya intuba. Laakiin si kasta oo ay isku dayadaas u sameysay, waxa ay kusoo dhammaadeen guul dhinaca Soomaaliya ah, oo siyaasad ahaan ayaa loo cunaqabateeyey loona dhibaateeyey Etoobiya, taasoo markii dambe ay dunidu cadaadis ku saartay kuna qasabtay inay ka laabato heshiiskii xadgudubka ah ee badda Soomaaliya oo ay gaareen ayada iyo hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, 1dii bishii January ee sanadkii hore ee 2024. Howlgalka cusub ee Soomaaliya inuu bilaaban doono muddooyinka ugu soo dhow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii waxa uu toddobaadkan ka sheegay xarunta Golaha Shacabka oo ay ku shirsanaayeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ku jirta marxalad dagaal oo aada u adag waxa ay isku dayeysaa inay ka maaranto ciidamada ajnabiga ah oo sanad walba jooga dhimis heer ah. Qorshe wuxuu ahaa in dhammaadka sanadkii hore ee Soomaaliya baneeyaan oo ay ka baxaan, laakiin hadda way suurtogeli weysay, waxaana lagu soo koobay In ay joogaan waddanka ilaa 10,000 oo askari oo ciidamo ajnabi ah, halka hadda ay gaarayaan in ka badan ilaa 20,000 oo askari, ama ay hore u gaareenba, laakiin sanadba wax laga soo dhimayay. Haddii lagu guuleysto Soomaaliya inay amnigeeda la wareegto, ciidamadeeda ay dhisato, waxay noqon doontaa guul weyn, waxayna noqon doontaa waxa ugu weyn oo dalka Soomaaliya ka qabsoomay tan iyo burburkii kadib. Adina aragtidaada qaybtoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Aad aad u mahadsanta.